Dadka oo Soomaalida ay ka mid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa. Inkastay dhahaan waa go-anay, waa madax bannaan nahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay.
Halkaa igu qabo, wuxuu yidhi durduryo xareed hadduu galo doofaar abidkii ma daahiro. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iskaga kan dhigaya inuu bulshada reer Somaliland uu dirnaxayo, uu la damqanayo oo taagan 100%. Waxaa la isbiday awood aanay lalahayn oo waa loo awood sheegto, awood siyaasadeed ayaa la isbiday oo 100% haddii lalahaan lahaa sidoo kale awood ciidan, waxaan qabaa sidan iyo sidan in la samayn lahaa amba ka daran ayuu maanta taagan yahay. Wuxuuna iska dhigayaa inuu yahay shaksi maanta ummadda reer Somaliland la damqanaya oo u diirnaxaya. Waxaa kaa codsanaya 100% fadlan inaad muuqaalka like sarto, siina share garayso barteeda YouTube, Facebook ku cusub tahayna aad follow soo dhahdo, sidoo kale YouTube-ka subscribe saarto. 100,000 waddadii aan ku tegi lahayn ayaan ku soconnaa. Ka mid noqo 100,000 ee ugu horreeya ee meeradahaygani cumaamada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, inagoo ogsoon magaca iyo masiiba maalin bay baxaan baa la yidhi. Wasiirkii gaashaandhiga Master Fiqi Fuqdiinle, Master Caaro ambaba Seexuub Caaro, isaguna afkani ayuu ku hadlayaa, balse beritoole xilka markuu ka dego laga yaabaa inuu muumin noqdo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Nimankaas dadka been bay u sheegayeen. 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid.
Ummadda reer Somaliland waa kuwo iyaga been loo sheegaya inuu yidhi 35 sano. Waxaa la yidhi cadceed cadceed sacab laguma qarin karo. Somalilandna waa sidaasoo kale, inaan been ummadda reer Somaliland loo sheegaynin qof kasta maanta saqiir iyo kabiir waa ogsoon yahay. Ummadda kale Soomaaliyeed ee Jabuuti ku nool iyo Soomaaliyada aad adhexda ka jabiseen iyo kuwa ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa ku nool ee Kenyaba 100% waa ogsoon yihiin maanta dowladnimada sharafteedu halkay taallo inay tahay Soomaaliya iyo Somaliland oo caad kama saarna haddaysan isindhatirayn oo noocadiinaasoo kale aysan hayn iyo caqli xumada aad siyaasad ahaan aad siyaasigiinu uu qabo. Waayahay, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur muuqaalkiisa ila dhegeyso marka hore min bilow ilaa dhammaad sida uu ugu duur xulaayo ummadda reer Somaliland. Wuxuu moodaa caqliyadda dadkooda isku jirta mid lamid ah inay innagana ay nagu jirto, wax walba aynu ka qorayno.
Dadka oo Soomaalida ay ka mid yihiin Somaliland waa la iska aqoonsanaa. Inkastay dhahaan waa go-anay, waa madax bannaan nahay, laakiin waaqicaas way u hoggaansanaayeen. Maxaa caddaynaya inay u hoggaansanaayeen? Hawaday ku wareejiyeen dowladda federaalka ah inay maamusho. Baasaboorkay qaataan oo weli lacag tiro badan oo musuq maasuqa looga qaadaa markay dalbanayaan. Qof marka hawada ogolaaday, baasaboorkii ogolaaday, viiso inuu diido dhibkeeda iyo mushkiladeeda maaha. Laakiin maxaa dhacay? Waa loogu awood sheegtay. Wixii markii laysku awood sheegto, dowladnimada waxay ahayd in dadka laysku raadiyo oon la kala irdhaynin, in waxay ahayd dadka la isugu soo dumo, shacabkii Soomaalida kala aamin baxay aaminaadoodii kalsoonidooda lagu dhiso, wixii kala irdheeyey laga waantoobo. Waxay ahayd kalsoonida ay dowladda ku qabaan in la dhiso, laakiin waa loogu awood sheegtay. Waxaa la yidhi waxaan ini tusaynaa in aan ini xukunno. Awood sheegashaa la yidhaahdaa oo siyaasadeed waaye. Waxaa laga yaabaa haddii mid ciidan ay jiri lahaydna inayba sida dhici lahayd. Waa lagu faanay, waa lagu tamashleeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaabi'i lahaa ninka awoodda sheeganaya hadduu kartideeda leeyahay? Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay kartixumo iyo musuq maasuq isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Kartixumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi la'yahay hay'addii socdaalka immigrationka iyo hay'ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasluujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari la'yihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay Shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hacking-ka lagu sameeyey, ayagaa hacking-ka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationka uu ka yimid. Labadii waa isdiidan yihiin, waxna lagama sheegi karo. Wasiiraa loo saaraa, guddiyaa loo saaraa. Macnihii waxaas maxaa keenay marka? Corruption, musuq iyo capacity xumo. War ninaan tayo lahayn oo musuq ka shaqeeya yaa raba dad inuu awood sheegto. Waxaan ka xumahay in dadkaas loo awood sheeganaya ay dad Soomaaliyeed yihiin. Ayagana bini aadanka sidiisaba markaad ka dabageyso inuu fal celiyo waa ku qasban yahay. Intaas maxaa dheer? Maadaama dowladda aysan xukuminin garoomadaas, dadkii ka imaanaya dibadda waa laga qaadaa fiisaha lacagtiisa. Dowladda federaalkana way qaadataa, haddaad Somaliland tagtane waa lagaa qaadayaa mar kale. Maxaa bixinaysaa marka? Labo jeeraa lacag bixinaysaa. Yaa dhibano ah marka? Muwaadinka Soomaaliga meel kastoo jooga dhibano ah. Muxuu ku khasbanaanaa marka muwaadinkaas inuu iska jooga dee oo dalkiisa soo aadin? Maxaa ka ratimaya dhaqaalihii uu keeni lahaa? Waxaa laga yaabaa holiday markuu soo aado, fasax ku yahay ama reerkii soo booqdo, dhowr kun oo dollar oo ku isticmaali lahaa dalka gudihiisa inay baaqato.
Halkaa igu qabo caqli xumadooda. Reexamarku waa kuwa ku maahmaahaa kuunto waxa loo kuusay karaamo leh maaho. Markaa 100% caqliyadda ay qabaanba maahmaayahooda ayaad ka garataa. 100% ninkaasi waxa uu iska dhigayaa muumin maanta u dirnaxaya bulshada reer Somaliland. Haddaba shaksi kasta oo reer Somaliland ha ogsoonaado, hadduu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo Siciid Dareygaasi maanta taagan ee Somaliland, 100% inaanu annagu si nabad leh ula noolaano ayaanu aan doonaynaa. Isla isaga taagan wasiirka warfaafinta waxa aanu iyo maanta Puntlandtaasi siyaasad iyo maanta Puntlandtaasi leefleefaysa Somaliland ee siyaasiyiintoodu leefleefayo ee kuwii shalay toole miidiyaha ka qaylinayay ee 100% waa lagu jihaadayaa reer Sheekh Isaxaaq lahaa ee Somaliland magaceeda halkaasi ku duuduubay, maanta haddana waa ay taageerayaan. Maxaa ka yeedhsiiyey? Sababtoo ah mar alla marka ay hayaan dhexdooda innaga ayay kuwa laga awood la roon yahay ee dowladnimada banaanka looga soo saaray ee aan xilalka haynin ee meelaha baylhoofka ahi ay innaga ayna taageeraan. Sababtay saa u sameeyaan wax kale maahan, waxay ogsoonaadeen caqli xumadeena. Anuu odhan maayo waa qalbi xabxabnimo, waa qalbi xabxabnimo iyo qalbi wanaag odhan maayo, caqli xumadeenna ayay ogaadeen. Iska daa xataa siyaasiyiintooda, hablaha Muqdisho ku nool iyo dhalinyarada wiilasha Muqdisho ku nool ayaa caqli xumadeena intay ogaadeen inoo jiraaya filimaan prank ah oo la isdhirbaaxayo oo la leeyahay mid odhanayo Somaliland waa gobol iyo maaha gobole, dhac uu kaga siinaya dhirbaaxo si beritoole loogu cumaamo oo la idhaahdo Allah wallaahi bilaahi tallaahi sharaf baad leedahay, karaam baad leedahay, Somaliland kaale waan kugu soo dhaweynaa, madaxaana ku saaranaynaa. Waa inta ay ka dan leeyihin. Caqli xumadeenna ayay ay ogaadeen 100%. Markaa bulshada reer Somaliland waxay odhan lahaa waar heedhe, doofaarabidkii ma daahiro durduryo xareed hadduu galo, kaa maanta adiga kuu sacbatumaya iyo kaa maanta kula dagaalamaya ee dagaalnigubeedka kugu wadaa, labaduba waa ismadhaantiyo dhashood. 100% kaasi maanta sida sharaftale u hadlaya, beritoole hadduu madaxweyne ka noqdo, sida uu maanta Xasan Xabaalo fadhiyo Somaliland ula dagaalamayo, uu Xuub Caaro ula dagaalamayo, sidaas si lamidunbuu Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kuula dagaalamaya. Siciidani hadduu imaadana kuula dagaalamaya, hadduu mid kale imaadana kuula dagaalamaya. Farmaajo shalay tole uu kula dagaalamaya, maantana wuu kaa aaminsan yahay. Hadduu maanta imaadana siduu shalay kula dagaalamayo unbuu kuula dagaalamaya, amba siyaasada kugu kala furfuro amba dhexdeenna ha soo galo. Waxaasoo dhanna waa waxay innaga isheena ay ka arkeen. Doqon baa la yidhi usha garabkeeda ku dhufo, hadday dareemi weydana bog iyo beerka u geli. Oo bulshadeena waxay baraarugtaa un markaa aynu xanuunsanno ee layna gaadhsiiyo ee wax maaragtay weyn ee layna damuqo meel laynaga taabto ayaynu soo baraarugnaa, nidhahnaa alla kacaay reer Somaliland waa laynagu soo duuleeyey. Innagu maxaynu u duuli weynay aynu sidaa iyagu ay samaynayaan aynu samayn weynay? Innagu sidaasi ay inooga diyaarsadaan inaynu maaragtay soo dhaweyno, aynu sharafno, aynu weynaysiino, aynu nidhahno allah wallahi kan Somaliland buu duulinaya, waaba loo cimaamadayaaba, waa nin ilamaayo weligiiba kasoo shaqaynaya ee dhibaatada Somaliland 100%. Markaa ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay caqliyadiinu ha ka korto ummadda noocadana ee caqliyadoodii gaadhay heer xataa dhalinyaradoodii ay sidaasi ay u dhaqmaayaan ee ay.
Caqliyadeena ogaadeen. Marka raggani waxaynu ku qabsanaa waaba khalada, innaga ayay ishan inaga arkeen. Waa noocadday noola dhaqmayaan, aanu la dhaqanno. Maceebba qaniyo ayaa qaniye kaa fujisa. Haddii kale weligeenba intuuna qaniino, haddana beri toolana haynoo soo sacbiyo, hee, ha iskaga dhigo ummadeenna mid u diirnaxaya. Idinkuna u sacbiyo xataadaan oo Somaliland buu ogolaaday. Warqiira Jabaanta ka kaca ummadda reer Somalilandow. Haddaad tiidiin shacab iyo haddaad siyaasi tiidiinba, waa inaad waxaa la idhahdaa siyaasi Xamar ka taliya inuusan kuu kala duwanaan. Yaanu weligaa ayaa lahaa iskaga kaa dhigin muumin isagu 100% dalkaaga u diirnaxaya. Marnaba ha ka ogolaan, waa daalimiin, daalimiin kala jirin.